Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhex galay, guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Caawa oo taariikhdu ay tahay 23-kii bishii toddobaad sannadka 2017-ka, aynu joogno magaalada Bristol ee dalka Britain. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi miisaan iyo magac iyo maamuus iyo martabad ku leh qowmiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid yihiin xubno takriim iyo tashriif inagu leh oo uu ka mid yahay Axmed Muumin Saad. Waa mashiinkii iyo aasaasihii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, imigana ka mid ah baalasha uu ku duulo xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo wafdiga ka mid ah tiirka udubdhexaadka xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Culimaaudiinka, cuqaasha, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, ururada haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa soo agaasimay, soo abaabulay xafladdan qaaliga ah ee lagu soo dhowaynayo wafdiga miisaanka leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maadaamaynu nahay dad muslina oo ahlilqiblo ah, waxaan ku soo dhowaynayaa Axmed Cabdisamed Aadan si uu inoogu akhriyo aayado Qur'aana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Cabdi aw Axmed BBC, falyatafadal, isla markaana ah guddoomiyaha guddiga campaignka ee West of England, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba dadka martida loo yahay iyo dadka martida ahba waxaan idin salaamay islaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana aynu ognihiinoo aynu iska guda gallay wakhtigan xaadirka ah, wakhti campaign la galay baad ogtihiin. Waddankuna wakhtiga campaignka markuu galo, xilligii dalka la kala urursanayay waa iminka uun, lama sugo kolleyba xilliga durbaanada xusbi walbaaba uu qaataa, cidi kama demdem badna gudayo dibadba. Waxaa kolleyba wafdigan sharafta badan ee wakhtiga dheer iyo meesha masaafada dheer inooga yimid wuxuu ina fari doonaa oo u daarnaan doonaa, fariintuu ina faraya waa campaignki. Waxa weeyi kolleyba reer Bristol, laanta Bristolna kolley guddoomiyaheeda iyo laamaha kale waxqabadkeeda iyo howlaheeda ka warrami doona. Guddigana aad baa loogu soo dhoweynayaa iyo dhammaan laamaha dibadda ka yimid. Hadalka dheerayn maayo wakhtigoo kooban aawadeed. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Imikana waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa odayga magaalada, Cumar Cabdulaahi Buuni Cumar Siyaad, falyatafadal.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta leh ee xafladdan caawa iskugu yimid aynu madaxdeennii qaranka ku soo dhowaynayno, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaynu soo dhowaynaynaa Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Axmed Yuusuf Seed iyo Jaamac Shabeel ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Bristol, ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye oo rag iyo dumarba hambalyo ballaadhan iyo qalbi furan idinku soo dhowaynaya. Aad iyo aad ugu soo dhowaada. Waxaan leeyahay waxaa kaloo iyagana aan ku soo dhowaynayaa oo aan Bristol ku soo dhowaynayaa oo aan Kulmiye ku soo dhowaynayaa madaxda qaaligaa ee sharafta leh ee iyaguna la socda xusbi aan madaxdeenna ka timid waddankeennii hooyo la socda ee ka yimid magaalooyinka UK ee kala beddelan ee London iyo Cardiff iyo Birmingham iyo meelo badan iyaguna ka yimid. Iyaguna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddideenna qabanqaabada ee xafladdan qiimaha badan leh ka soo shaqaysay, hawsha badan gelisay. Maxay hayde, iyaguna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay wafdigan qaaliga, wafdigeenna qaaligaa, waxaan leeyahay annagu haddii aanu Bristol nahay, xogo yaroo faana aan ku yaro dare, haddaannu reer Bristol nahay annagu madaxda qaranka nooga timaada Somaliland si cajiiba cajiiba ayaannu u soo dhoweynaa oo niyad furan oo gacmo furan oo aad iyo aad u qiimo badan baanu u soo dhoweynaa. Taa waxaanu leenahay caadaannu leenahay haddaannu reer Bristol nahay. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waxa weeyaan xusbi qiimo badan, waa xusbi qaranka Somaliland wax weyn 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 u qabtay weeyi. Waxa weeyaan afar madaxweyne ayaynu kala beddelay oo midba wakhtigiisa qaatay, mid waliba meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey. Laakiin Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo dowladdiisu waxa ay soo gaadhsiisay qaranka Somaliland wixii hore la soo qabtay libinlaabkeed bay ayay soo gaadhsiiyeen. Ma soo koobi karaayo markaan xabado yaryar ka soo qaato. Horta Kulmiye waa la dooranayaa.
Maxay ahaydee dadweynaha Somalilandna 80% diyaar buu u yahay. Waxa diyaar loogu yahayna waxa weeye waxqabadkii Kulmiye oo hore loo arkay ayaa diyaar loogu yahay maantana in maxay ahayday la doorto. Waxyaalaha uu soo qabtay dee ma tirin karaayo, way fara badan yihiin. U dambaysay maalgelinta faraha badan lehee maxay ahaydee Berbere ee maxay ahaydee deked la ballaadhiyo oo ta Afrika ugu caalamisan noqonaysa, airportka, maxay ahaydee saldhigga, waddooyinka. Inta ugu dambaysa waa kuwaa weeyaan, wixii ka horreeyena wax la tirin karayaba maaha. Haddii ay tahay waddooyin la sameeyey, beri dhoweyd baa Rabadaantan iminkayna dhaaftay, Rabadaanteedii baan Hargeysa joogay. Waxaan soo kormeeray xafiisyadii dowladda, iskuulladii dowladda, dhakhtarradii maxay ahayday qaranka oo dhan baan soo kormeeray. Mid walba waxaan arkay gacan cusub iyo dhismo cusub iyo si fiican oo loo maalgeliya baan arkay. 100% waan ku farxay. Waxaan leeyahay mucaaridku meel au maaragtay dadka ka yara xangaruufto ayuunbay iska samaystaan, laakiin xangaruufasho ma laha. In loo mahadnaqa weeyaan Kulmiya wuxuu qabtay, in loo mahadnaqa weeyaan. Waynu ogsoonnahay dharaartii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye la doortay iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaa lagu dowladda lacag baa lagu lahaa, lacag fara badan ayaa lagu lahaa dowladda. Shaqaalahu mushaahara may qaadan, intiiba markiiba deg deg bay u bixiyeen. Shaqaale wixii harsanaana shaqaalihiina lacagtii hor bay ka siiyeen. Ilaa maalintii ilaa maanta shaqaale ayaa maxay ahayde wax lacag la yidhaahdaa ay ka maqan tahay dhegaheennu ma maqlaan, mana jirto. Miisaaniyaddii bay laba laabeen oo saddex laabeen oo afar laabeen oo iskuulladii bay firii ka dhigeen oo waddooyinkiibay tii ugu dheerayda ilaa Ceerigaabo ee maxay ahayday 1000 sannadood sintaynu jirnayba ay kala xidhnayd, maxay ahayday Berbere iyo maxay ahayday ilaa Burco ilaa Ceerigaabo ayay banneeyeen oy sallaxeen. Dawgii maxay ahayday qaaba qowseynka ka ahaayee aan laga dhaadhici karaynine maanta khayraadkii kalluunka iyo khayraadkii maxay ahayday khayraadkii inaantooy maxay ahayday milixda iyo tii beeraha wax weliba ay ku jiraan meel aynu u marna aynu lahayn ba la banneeyey, ama shacab ha banneeya ama dowladba ha ku bar, iyana waxay ku dareenba way ku daraanay. Lama tirin karo waddooyin inta ay banneeyeen, lama tirin karo. Waxaan leeyahay ta aad iyo aad aan ugu sii farxaa waxa weeye markaan arko ciidamadii Somaliland ee TV-ga laga soo saaro halkaa sarbanoo gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, kabtan ilaa derajadii sidaa maaragtay ugu taxan tahay. Wallaahi bilaahi timaha iyo iskay taaga, timaha iyo iskay taaga. Waan ku farxaa. Waxaan hadalkii badin maayo ee ku soo ururinaya oo ku soo gaabinayaa, laba derajo ayaa la kala ayaa rag baa laba derajo sita, ragna hal derajay sitaan Somaliland. Horta labaduba way mahadsan yihiin oo ninba waa halku ka soo gaadhay. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo qoladan maaragtay mujaahidiinteena inoo timid, madaxda inoo timidba laba derajay sitaan. Waayo mid waa tii xoraynta qaranka ee u horraysay aynu Somaliland ku nahay, aynu ku hadhsanayno, aynu ku hurudno, ee maanta yacni dhulkeennu Afrika ka ugu nabadgelyo badan au yahay. Halgankii ay u galeen ayaynu maxay ahayde ayay guusha aynugu wada gallay baa guushaasi ku timid. Guusha labaadna waxa weeye nabadayntii maxay ahaydee dowlad dhisiddii wanaajintii, taasaa iyaduna derajadii labaadahoo taana way ka qayb qaateen. Labada qiime, labada derajo ee maanta ama Kulmiyaba lagu dooranaya ama Muuse Biixiba lagu dooranaya, waxqabasho iyo labadaa deraje, midna halganka yahay, midna nabadaynta yahay, midna maaragtay maalgelinta yahay. War waxaasoo dhan baa lagu dooranayaa 100%, 80% anu waxaan qabaa in la dooran doono Muuse Biixi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cumar Cabdilaahi Buuni Cumar Siyaad. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol, Faysal Xasan Saaqle.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda martida inoo ah, ugu horeeyo mujaahidkeena weyn Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Ismaaciil Shabeel iyo siyaasiga rugcadaaga ah ee lafdhabarka ah Axmed Muuminsen. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida ka timid waddamada shisheeye iyo Yurub iyo ay ka timid baan salaamayaa. Salaanta ka bacdi anigu hadal badan oo odhan maayo. Waxaan soo dhoweynayaa uun anoo magaalada ka wakiila oo de guddoomiyihii magaalada ah, madaxdeenaan soo dhoweynaya. Ku soo dhowaadaan leeyahay magaaladiinni, shacabkiina waa idin diyaar, khudbadiinay doonayaan, fariintiinay doonayaan. Intaas anugu kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Mahdi Aw Cabdi Ibraahim. Falyatafadal, suldaan.
Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa wafdiga inooga yimid Somaliland ee qiimaha badan ee ka socda xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad ugu soo dhowaada magaalada Bristol. Welcome to Bristol. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa xisbiga Kulmiye iyo dadka u matala gobolka Awdal iyo qiimaha mataqaanaa markaanu miisaanay ay ku fadhiyaan. Markaad u fiirsato xilka ay hayaan, waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ahayd inuu madaxweyne u gudbo, laakiin ku tashaday inuu madaxweyne ku-xigeenka sii fadhiyo, xisbiga sii riixo. Waxaa kaloo ku jira Axmed Muumin Saad oo u fadhiyey madaxweyne ku-xigeen oo isaguna goostay inuu xisbiga Kulmiye intuu madaxweyne ku-xigeenka dhigo oo sii riixo. Waxaa kaloo isaguna xadka ku jira oo khadka soo galay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo madaxweyne aan hankiisu ahaa oo isaguna intuu dhulka dhigay yidhi xisbigan baan riixaya. Miisaanka caynkaasa markaanu eegnay, aad iyo aad baanu leenahay xisbiga Kulmiye hore how sii socdo, waxa uu rabana Allaha gaadhsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna cimriga Allah u dheereeyo, madaxweyne ku-xigeenkana cimriga Allah u dheereeyo. Wafdiga sharaftalena soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa Xasan Cali Weyd oo ka mida guurtida magaalada, islamarkaana ah taageerayaasha xisbiga ee lafdhabarta.
Ilaaha halkan isugu keenay nabadqab iyo amni iyo caafimaad iyo barwaaqo isugu keenay, ilaahaasaa mahad leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo aan mahad weyn u celinayaa guddidii qabanqaabada ee ka soo shaqaysay xafladdan sharafta leh ee qiimaha leh ee aad iyo aad loo soo agaasimay. Qoladaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa la soo dhoweeyey. Waxa aan soo dhoweynayaa aniguna xaggayga wafdiga miisaanka leh, sharafta leh, qiimaha leh ee ka socda Kulmiye ee inooga yimid dalkii Maxamed Kaahin hogaaminayo, ee Jaamac Shabeel oo guddoomiyihii golaha dhexe ee dhidibka u aasay, wakhtiga dheer ku soo qaatay, wakhtigii Siiraanye ayuu isaguna la da'yahay, iyo Muumin Seed oo ah garabkii toosinta ee xusbigii Waddani. Lixda gobolba waad arkayseen Muumin Seed sidii loogaga kacay ama loogaga mudaharaaday. Miisaankaasuu Kulmiye ku soo kordhiyey. Ayaan ku soo dhoweynaynaa Bristol. Bristol ku soo dhowaada, gacmo furan, niyad faraxsan, qalbi wanaagsan ku soo dhowaada. Bristol waxa weeyaan, Bristol waxa ay macruuf ku tahay soo dhoweynta, guubaabada, kaambeenka, dhaqdhaqaaqa ayay macruuf ku tahay oo ay in badan ku soo jirtay, ku soo halgantay. Iminkana waxaa la galay wakhtigii kaambeenka. Waxa inoo ballana inaynu laga bilaabo iminka aynu dardarteennii waa laydeed ee cajiibka ahayd aynu la soo noqonno oo aynu kaambeenka kaga qayb qaadanno oo aynu laamaha la tartanno oo aynu magaalooyinka UK la tartanno oo aan bilad baynu lahayna aan laynaga qaadin. Bristol intaasaa inoo ballana. Halkan waxaan ka sheegayaa xusbiga Kulmiye waa xusbigii isaga oo mucaarida oo 8 sannadood mucaaridahoo sidaa loo rifayo kolba iska kororhsanaysay dowladdii ka horraysay ee hadhcad ku guulaystay inuu xukunkii la wareego. Maanta oo uu yahay Xusbi xaakimna dee waxaabaan u malaynayaa inaan wax badan oo maaragtay dhibaatihii aanay inaga hor imanayn, laakiin yaynaan isdhiganin. Waxaan la hadlayaa anigu shacabka Somaliland ee ay ka dhaxayso adeegga bulshada iyo wax alliyaaliyo waxa lagu isticmaalo dalka ay ka dhaxeeyaan ee iyagu wadaaga, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday ciidan tahay, hadday tacliin tahay, hadday waddooyin tahay, dhinac kasta adeegga bulshada la yidhaahdaa. Shacabka Somalilandow, bal adeegga bulshada uun maalintii Kulmiya qabtay siduu ahaa iyo siduu maanta yahay uun bal isu eegoo isbarbardhiga. Dee dantiinna waad garanaysaan cidda halkaa soo gaadhsiisay ee halkaa ka sii wadaysa ee ka dhammaystiraysa iyo cidaan wax allo waxay qaban doonto, meelay la mari doonto, xagay ula kici doonto aan cidiba garanaynin. De waxaan u malaynayaa, maxaa la yidhi, maxay indhihiisa wuu qabaa dee inay la wada arkayuun baan u malaynayaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u soo jeedinayaa baaq oon halkan kaga faa'iidaysanayaa labada reer ee walaalaha ah ee wada dhashay ee ilmaabtiga iyo seediyada iyo sodoga isu wada ah. War Ilaahay ka yaaba oo waa markii labaad ama waa markii saddexaadee, war joojiya dagaalka, war dagaalka joojiya, war hubka dhiga, war waa ceebaysan tihiin, war waa fadeexadaysan tihiin, sodogii iyo sodohdii baa barooranaya. War joojiya dagaalka, dagaalka joojiyo, Ilaahay ka baqa. Qoladaa reer Ceelafweyn ee Darar Weyne iyo Ceelafweyn iyo dhulkaa ku dagaalamaya, Ilaahayna ka baqa oo dagaalka joojiya oo waxaan joojiya. Waxani waa ceeb weeyi, aakhira iyo adduunyada toona kuma wanaagsana. Halkaa cidina ka tegi maysa, labada reer midna ka tegi maayo, Ilaahay baa dhigay. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa, Ilaahay ha idinku hadeeyey inaad dagaalka joojisaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol, Siciid Nuur Cali. Siciid, kusoo dhowow.
Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka laanta Bristol, waxaan jecelahay inaan xoogaa warbixina idinka siiyo habdhismeedka laanta Bristol. Laanta Bristol waxay ku jirtaa laamihii ugu horreeyey ee laga aasaaso UK. Waa laantii ka qayb libaax ka qaadatay markii uu murashaxa ahaa madaxweynaha qaranku Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa laantii cod iyo dhaqaale la garab taagnaa soo bixitaankii xisbiga Kulmiye. Laanta Bristol waa laamaha ugu dhaqaalaha badan marka la eego laamaha UK. Waxaa marag madoona inaannu nahay laanta keliya ee ku suntan waxqabad, hadh iyo habeenna u taagan ka midho dhalinta xisbiga iyo musharaxiisa. Intaa haddaan ka gudbo, laanta Bristol waxaa noo dhisan dhammaan guddiga fulinta ee xisbiga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka laanta, garabka dhallinyarada, garabka haweenka, guddiga dhaqaalaha, mustambeedka xisbiga oo iyaguna qayb libax ka qaatay dhismaha xisbiga. Waxaan ahay laan aad u way aragsan xagga soo saarista iyo musharaxa iyo ololihiisa. Waxaan u sheegayaa wafdiga inaannu nahay laan aad u dhisan. Waxaa intaa noo dheer odayaasha Bristol, Ilaahay haddaayee, mar kasta nala garab taagan, taageero iyo dhaqaale hadhiyo habeenba ku jira, shir la'aantoodna aanay waxba noo qabsoomeen. Walaalayaal, waa og tihiin waxayna sugaya hawl culus, muddo kooban ayaynu haysannaa. Marka waa inaynu howlaha ina sugaya dardargelinaa oo aynu muujinnaa cududeenna iyo caqligeenna. Waxqabad la'aanna waxaa noo fudeydiyey jaaliyadda ama taageerayaasha Kulmiye oo iyaguna si aan hagrasho lahayn nala garab taagan wixii tabarucaada iyo dhaqaale ah ee xisbiga. Waxaa iyana xaqiiqo ah inaanu wadno weli wixii dhaqaale ah ee looga baahan yahay laanta Bristol. Laanta Bristol waxay ka fogaatay wixii khilaaf dhexdeeda ah ama burbur ku keeni karaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa una sheegayaa guddida sharafta badan in aan haddaanu nahay laanta Bristol sii labanlaabi doonno waxqabadkayaga iyo howlaha nagu soo foolle.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee laanta Bristol.
Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa Xaliimo Cabdi Obsiye oo ka timiday dalka Holland, islamarkaana guddoomiyaha garabka haweenka ee dalka Holland.
Waxaan salaamayaa halkan dhammaan reer Bristol. Waxaa kaloon salaamaya wafdiga Somaliland nooga yimi oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, Jaamac Shabeel iyo Axmed Muumin Seed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Yurub, inkastaynu marti wada nahay, anigu waan idinka dhowey. Laakiin waxaa kaloon salaamayaa guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee Bristol, guddoomiyaha iyo dhammaan guddida fulinta iyo nusdambeedkaba baan idinku mahad celinayaa. Reer Bristolna waan salaamayaa dhammaantood, aad baad u mahadsantihiin. Reer Hollandna salaam baan idinka sidaa qaaliya. Xisbiga guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee Holand, laanta Holand, guddoomiyaha iyo dhammaan guddiga dhexe, golaha dhexe, salaan qaaliya idinka sidaa, way idin soo salaamayeen. Dee waad mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Marwo Xaliimo Cabdi Obsiye oo ilaa Holland inooga timiday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waananu ku salaamanaa, dadkiina salaam baad naga gaadhsiini. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee UK, waa mashiinkii xisbiga, Axmed Cabdilaahi Axda, falyatafadal.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa marka ugu horreysa ee laanta Bristol ee inoo soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku soo dhoweynayno caawa wafdiga qaaliga ah ee inooga timi Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed Jaamac, guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Ismaaciil Shabeel, iyo siyaasiga caanka ah ee rugocadaaga ah ee runtii Kulmiye ku soo biiriyey awoodda ee codkii Boorame ee markii hore Kulmiye lagaga xoog badnaa iminka u bedelay in Kulmiye ku xoog bato, Axmed Muumin Seed. Sacabka aada lagu garaaco. Intaa markaan ka gudbo, runtii East London, laanta East London baa waxaa la odhan jiray waa hooyada Kulmiye. Waxaanu doonaynaa inay Bristol kala wareegto arrinkaasoo ay noqoto hooyada Kulmiye. Bristol aad iyo aad baa xafladaha loogu qabtaa. Waxaanu doonaynaa runtii inay xarun noqoto runtii aad iyo aad u qaaliya oo xusbiga Kulmiye ku tashado oo mar walba runtii cudud iyo miisaan ka helo. Markaan intaa ka gudbo, wafdi qaaliya inoo timi. Runtii warkii iyo dee nuxurkii iyo ujeeddada inoogu yimaadeenba iyagaa inooga warrami doonaa. Inagu haddaynu nahay reer UK, UK waa wadnaha Kulmiye, waa halka runtii marka qurbaha la eegayo UK wadnaha Kulmiyaa lagu tilmaamaa. Waa halkii runtii berigii hore aynu halganka gallay ee aynu dowladdii Udub la dagaalanay ee aynu dabeetana kala wareegnay xukunka. Waa halkii UK ugu weynayd ee runtii Kulmiye la odhan karo guulihii Kulmiye ee dowladda Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo waa loo aanayn karaa, hadday tahay muraaqibiinta iyo hadday tahay dhaqaalaha. UK waxaa ka dhisan 14 laamood oo runtii xusbiga Kulmiye ku abtirsada. 14-kaa laamood mid waliba waxay leedahay guddi u gaara, guddoomiye u gaara, guddideedii fulinta, mustambeedkeedii, howlaheedii o dhan bay leedahay. Wakhtigan aynu iminka ku jirnaa waxaa weeye runtii waa wax lagu faano. Horta arrintaas waa wax aad iyo aad loogu faano in 14 laamood oo Kulmiye ay ka dhisan yihiin dalka UK. Waxaa runtii arrintaa suuro geliyey taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo guddida fulinta oo isku tiirsan. Waxaynu iminka ku sii siqaynaa ama aynu ku sii dhowaanaynaa xaalad runtii kala guura, xaaladdii kambeynka. Kambeynkii wuu bilaabmay. Muddo 2 bilood ka hore ayaanu laanta East London ka shaacinay in kambeynkii ka bilaabmay. Maalintii doorashadana waa la qoondeeyey, siidhigiina waa la garaacay. Haddaba maxaa looga baahan yahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee UK? Maxayse madaxdan caawa soconaysaa inoogu timi? Waxaa loo baahan yahay inaynu ismuujinno oo haddaynu UK nahay kaalintii aynu ku jiri jirnay, aynu qaadan jirnay iyo labanlaabkeedba aynu gallo. Waxaa la doonayaa taa inay kow ka noqoto magaalada Bristol. Warsow ka noqon maysaan kow? Kaalinteennaynu qaadanaynaa, waxaynu ku suntanaanaynaa guusha xusbiga Kulmiye. Waxaynu doonaynaa Musharaxeenna aynu wadanno oo runtii muddo aad u fara badan ku soo jiray siyaasadda, hadday tahay tii halganka, hadday tahay tii dibudhiska, siyaasi waaya araga oo rugcadaaya oo taariikho badan ku suntan ayaynu doonaynaa maanta inaynu kursiga ku fadhiisinno. Dooni mayno inaynu dhaqaalaha dowladda ee cashuurta la qaada ee runtii mushaharka ciidamada iyo hay-adaha gaalagaargaarkaa lagu bixiyo inaynu ku soo saarno. Waxaynu doonaynaa inaynu jeebka gacanta gelinno oo contributionkii xusbiga aynu ku soo saarno Muuse Biixi Cabdi mar labaad oo uu noqdo madaxweynaha shanaad ee Somaliland. Arrintaa runtii waxaynu jecelahay inaynu ka midho dhalino. Waxaynu jecelnahay inaynu UK kaalinteedii ay qaadato, Muusena wuxuu noqonayaa madaxweyne. Guushii way muuqataa, waynu aragnaa, laakiinse isdhigan mayno, isdhigan mayno, guntigaynu dhiisha iskaga dhigaynaa. Insha Allaahu sanadka dambe waxaa halkan noogu imanaya, ama sanadka dambe dhammaadkiisa, Muuse oo madaxweynaha. Ha loo diyaar garoobo, guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Bristol. Waxaanan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee UK, Xariir Xirsi Adar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta, mustambeedka, guddiyada laamaha, taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK, waxaan halkan madashan caawa quruxda badan ku soo dhoweynayaa wafdiga culus ee inooga yimi waddankii hooyo ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, oo uu ka mid yahay Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe, ee uu ka mid yahay siyaasigeenna weyn ee gilgilay iminka xisbiguu ka soo baxay siyaasaddii Somaliland ee xisbiyada tartankana wax ka bedelay, Axmed Muumin Seed. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa dhammaan odayada, sulaadiinta, haweenka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan iskugu yimi. Guul bay inoo tahay inaynu intaasu habeenuu isku xigta shirar isku xiga aynu qabsan karayno, weliba saa usoo camiri karayno. Waa calaamadihii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye. Haddaba kolleyo kolleyba caawa hadal badani ma jiro. Waxaynu iskugu nimi inaynu dhegaysanno oo aynu maqalno oo aynu wax badan ka qaadanno wafdigaa inoo yimi ee inoogu yimi inay fariimo gaar ayna soo gaadhsiiyaan, ee inoogu yimi in ay nala qaybsadaan dareenka gudaha yaalla iyo waxa laynooga baahan yahay. Waxay ka yimaadeen howlo fara badan oo ay gacanta ku hayeen, howlo fara badan bay ka yimaadeen, howlo aan sugi karayn bay ka yimaadeen. Muddada ay halkan inala joogayaane bishii wax walba kaga adag, laakiin waxa ay taa u sameeyeen muhiimadda ay UK leedahay iyo karaamada ay UK u hayaan. Marka waxa kolleyo kolleyba ay inoo soo gudbinayaan fariimo culculus oo la doonayo in lagaga jawaabo 10 cisho, 20 cisho iyo wax la mida. Arrimaha inaynu u diyaargarowno, wax ka qabanno. Ta ugu horeysaana ay tahay horta inay innaga inoo sheegaan, innaguna isku sheegno inaynu adkayno midnimada xisbiga Kulmiye meelaynu joognaba. Arrinkaasi waa arrin inaga go'an, waana arrinkaynu guusha ku gaadhayno. Waxaa soo raacaya saddex qodob oo aan saddex arrimood oon midna mid ka dhicin. Warbaahintu waa halka ugu horeysa ee dagaalka lagu galo ee lagu kala hadho. Waxaanu leenahay guddigii warbaahinta in qof waliba la shaqeeyo oo wuxuu ku kordhin karayo ku kordhiyo, oo aynu tayada aynu media oo dhan ku leenahay, ama social media ha noqdo ama ka kale ha noqde, aynu tayada sare u qaadno. Marka inagoo gacmaha is haysana, meelna wada soconna, ayaynu guushaa gaadhaynaa. Guushuna dee inagoo 90% hubna oo og in waxqabad aynu ku qaadanayno, haddana taa intaynu meel iska dhigno, waa inaynu xisaabta ku darnaa in laynala tartamayo, in laynala tartamayo inaynu ogaana. Tartankuna arrimaha oo dhan ayuu u baahan yahay in meel lagu xidho oo laga jawaabo.
Marka waxaan idin leeyahay soo wada dhowaada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Warbixintii wafdiga ayuun baynu imika u diyaar garoobeynaa. Waxaana jeclay inaan ku soo dhoweeyo Jaamac Ismaaciil Cige, guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Bristol iyo xubnaha ka yimi laamaha kale ee UK ba, dhammaantii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, shalayto markaanu London joognay shir hooseonu qabsannay. Markii dambe waxaan arkiyoon dareemaya xubnihii laamaha ka yimi xaggii hadalka, ilaa xubin weliba doonaysa inay hadasho. Cabasho badan baa nagu soo noqotay, annagu inaanu hadallaan doonaynay. Waxaan ka cudur daarayaa caawa iminka waayo aragnimadii shalay annagoo ku xisaabtamayna. Ilmo waktiga wakti ma haysano, ilmo wada deeqayo in qof waliba halkan isu soo taago oo laa waliba ay hadasho. 14-ka labada dildha ha wada hadlaan, waa dee waa waagaynu ugu beryaya. Marka waan ka cudur daaraynaa, waan ka cudur daaranaynaa laamaha, iyadoo aanu tegi doono magaalooyinka waaweyn oo laan walba aanu halkeeda ugu tegi doono, oo laan weliba ay ka dhargi doonto wakhtigeeda, hadalkeeda ay ka dhargi doonto. Intaa markaan ka baxo, socdaalka waxaanu idinku nimi waa baraarujin iyo kicin iyo istaadh. Berigii hore baabuurtan iminka awadataan may jirine, badhanka yar la qabanaya halkaa laga furaya may jirin. Waxaa jira qaar intaad furaha saa u geliso baal handhar laydhaa la qabto saa loo istaaro, oo haddii taalkaagu uu yaraado aan istaarmin. Taageerayaashii Kulmiye ee qurbuhu ama Yurub ha joogaan ama North America ha joogaan, waxaan dareennay inay u baahan yihiin handharkii in la handhariyo oo aanay selafkii hore ahayn, si ay u noqdaan selafkii hore oo marka badhanka yar saa loo taabta ay u istaarmaan markiiba. Ayaanu u nimi oo horta socdaalkaygani uu ku salaysan yahay. Kulmiye haddaynu nahay, mid waa inaynu maskaxda ku hayna, uma soconno inaynu Muuse kursi saaro, waxaynu u soconnaa inaynu dalka wax ka beddelno, waddanka inaynu isbeddel ku samayno. Populationkeenu waa 3.5 milyan, kala barh malaa idinkaa masruufa ama ka badanba qurbaha laga masruufa. Khayraadka ku jiraana mid la qiyaasi karaya maaha waddankeenu. Waxaa ogtihiin ubadkiina yaryar sidaa u fikiraysaan inaanay u fikirayn. Waxaa lay sheegay oo Hargeysa markaa joogay laiga sheekeeyey inan hooyadeed Hargeysa ku dhimatay, malaa keladayn ahayd baan malay meesha. Carruurteedii reed baa arkay iyadoo ooyeysa. Se maxaa kugu dhacay? Se tiri waxaa dhimatay ayeeyo. Se o very good, waabay farxeen oo qasqasoo sacabkee tumaan. Oo maxaa dhacay, maxaa u tutee? 200 ee loo diri jiray ayay ka fikireen oo laga jaray. Carruurtaasi dee way Ingiriisowday ama way Maraykanowday. Waynu ku xisaabtamaynaa dadkii halka laga masruufi jiray waa in waddankii looga sameeyaa dee shaqooyin. Waa 3 milyan, noloshii ummaddeenu waa inay dee isku filaataa, waa in laga maarmaa ku tiirsanaanta dibadda. Si taa loo gaadhana, Kulmihii barnaamijka uu soo dhigay iminku ee hayaanka dambe uu gelayaa wuxuu saldhigga ku hayaa laba arrimood. Labada arrimood mid waa sharciga oo shaqeeya oo laysugu nixin oo laysugu arxamin. Qofka sharciga ka tallaabsada qoorta maqas laga jaro.
Qodobka labaadna waa dhaqaalaha, waa dhaqaalaha oo sare loo qaado. Waxaan idiin sheegayaa iminka visionka noo muuqda ama aragtida noo muuqata reer Kulmiye haddaanu nahay, miisaaniyaddeenna maanta 360-kaa inaan muddo 2 sanadooda ku gaadhsiin karno $1 bilyan oo 2 sanood ku gaadhsiin karayno ayaa noo muuqata. 5ta sanee soo socdana inaanu taa sii labanlaabi karno ayaa noo muuqata. Waayo dalka wuxuu leeyahay resourcekii uu leeyahay, waxaa loo baahanya waa human resourcekii oo keliya. Wax alla wixii kaloo dham dalku uu leeyahay. Si taa loo helana waxaa laga maarmaan inuu sharcigu shaqeeyo. Waddan baad joogtaan, waa aragteen, sharciga lama ixtiraamo, sharcigu ixtiraam ma laha, sharciga waa laga baqaa. Waddankana joogtaan dadka ku nool ee 65-ka milyani haddaana sharciga iyo gaadhigaa yaro bilayska waan tahay ordaya aan laga baqaynin, dee lama wada joogeen oo lama qurux badnaadeen. Innagana waa ogtiin waynu ku liidanaa ku dhaqanka sharcigoo. Marka sharciga lasoo qaado lasoo uu qof qabto, bahal qabyaalad la yidhaha baa soo toosta, baashaasaa tiifiyada soo fadhiisata, hadday doontana way iska hanjabtaaba, iyadoo waxay u jeedaa la garanay. Kulmiya maanta xukunka haya hadduu dul qaadanayay, Kulmiyaha berrito kama oggolaanayno TV inta lasoo fadhiisto laga hanjabo. Sharcigaa shaqayn doona si ummaddan keeda yar iyo keeda weyn iyo tagoogteenna ku jira mustaqbal loogu sameeyana. Qofka khaldan waa la qabanaya. Dee waxaa laydinka rabaa waxa weye hayaankaasaynu gelaynaa, dalkeenu siduu dal u noqon lahaa baynu gelaynaa, caasimaddeenu siday u qurux badnaan lahayd ee caasimada ay ula mid noqon lahayd baynu gelaynaa, nolosheennu siday uga sii wanaagsanaan lahayd heerka iminka taagan tahay ayaynu halgankeeda gelaynaa. Idinka sidii culayskan idin saaran ee telefoonada waddanka laydinka dulqaadi lahaa ayaynu gelaynaa. Waxaanu idinka doonaa inaad nala gashaan halganka, halganka inaad nala gashaanoo waxaynu taagannahay qarqarkii baynu taagannahay, aad nala riixdaan intaa yar, dabeetana annaga berri aad nagula xisaabtantaan, dabeetana berri annaga aad nagula xisaabtantaan. Waxaanu idinka doonino odayaashaanu hoos isu waraysanay maanta, iyaga hoos idinku sheegi doono, microfonka waxba ka sheegi maayo, waa siro, waa layga qaadaya, iyagaa gaar idinku sheegi doona. Laakiin warka idin sheegaan odayaashu waxaan idinka rajaynaynaa inaad sidiisa u qaadataan oo sidiisa u fulisaan oo u dhega nuglaataan weliba oo laydinku dhibtoonin. Ta u daran waxa weeye qof volunteer oo shaqaynaya oo ordaya oo la soo celceliyo, sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo. Bal taa ka ilaaliya, taa ka ilaaliya. Oo qof walba waxaad ogaataa inaad waddankaagii wax u tarayso. John F Kennedy halkudhiga laga dhaxlay waxa weeye: ha isweydiin muxuu waddanku kuu qabanaya, ee waxaad isweydiisaa maxaad adigu waddankaaga u qabanaysaa. Waa halkudhig taariikhi oo laga dhaxlay. Ogow markaad contributionka lagu soo qoray bixinayso inaad waddankaagii gelinayso. Annagana waxaa nagula xisaabtantaan kursiga maalinta haddii alla doorashadu ay dhammaato, waxaanu idiin sheegayna inaanu xaqiijinno. Annagana taa nagula xisaabtaba, Ilaahayna waanu ka rajaynaynaa. Musharaxa iyagana waanu isku ognahay dalkan in wax laga bedelo, dalkan inuu sharcigu shaqeeyo, midnimada ummadda in la gaadhsiiyo 100% in la gaadhsiiyo oo ummadda Somaliland la mideeyo oo one unit laga dhigo. Taasi waxay noo sahlaysaa markaan one unit ka dhigno Hayaanka inaanu gallo, hayaanka inaanu gallo oonu geediga guri barwaaqo ku furrayn oo sahlaysa. Haddaanay ummadda iyadu midaysnayn oo aanay one unit ahayn, waxaa ka soo qaadaan awr xidhiidhsan. Haddaanay awrtaasi saan u xidhiidhsanayn, dee ma soconayso. Markay saan u xidhiidhsan tahay, berigii hore odayaashu way garanayaan, inanta gashaantidaabaa ka u horreeyay qabsan jirtay xadhigga oo la dhaqaaqi jirtay. 20-ka awre karfaankii may kala leexan jirin ilaa guriga la tegayo. Ummadduna waa tabtaasoo kale. Marka ay kuu midaysan tahay ummaddu, waxay u baahan tahay madaxdu inay hor kacdo, in la hor kaco awrkaa u horreeya xadhigga loo hayo oo kale la hor socdo. Waa hubaal wixii rag ku kaco rabbina aqbalo waa rumoobaa baa layidhi. Waa hubaal oo waynu gaadhi karaynaa. Si aynu haddaba himiladaa u gaadhno, qof walowba dhinacay kaaga beegan tahay, kaalintaad kaga beegan tahay waa inaad buuxisaa. Waa inaynu goldowlolada u diidnaa iyo meelay ka leebsataba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel. Imikana waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed Muumin Seed oo
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh runtii na soo waafajiyey inaannu isku nimaadno xafladdan aadka iyo aadka loo soo agaasimay ee aadka u quruxda badan leh. Marka labaad, salaaddan waxaan ku horreysiinayaa xagga haweenka. Waxaan aad u salaamayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee laanta Bristol iyo haweenkii ka kala yimiday gobollada kale ee UK. Mar labaad waxaan salaamayaa guddidii qabanqaabada ee xafladda halkan ka qabanqaabisay iyo guddida UK uu guddoomiyuhu hogaaminayo iyo wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mujaahid Kaahin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan leh. In badan baa halkan runtii aad layga hambiliyey, si wanaagsan oo aad u qurux badan baa dee mar horena laygu soo dhoweeyey, meel walbana Kulmiye laygu soo dhoweynayaa. Soo dhoweyntaas waxaan malaynayaa waxaan ku mutaystay uun xabaddii badnayd ee markii aan macaaradka ahaa aynu isla dhacaynay, oo dee ninkii wax ku tara, ninkii wax ku yeelun baa wax ku taraya. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, wafdigan guddoomiye ku-xigeenka hogaaminayo sababtan UK na keentay iyo waktigan aanu nimidnay oo runtii ah wakti uu dalkii ku jiro xaalad muxuu ahaayey diiwaangelinta ay ka socoto, oo aan waktigaasi ayna ahayn wakti hadda lasoo baxo. Haddana waxaanu garannay oo guddoomiyaha xisbigu gartay in wafdi uu yimaado UK. Wuu badan yahay qaaradaha adduunka laga taageero xisbiga, laakiin sababta lagu doortay UK ee waqtiyada adag, xaaladda adag maanta lagu jiro, haddana UK lagu doortay waa tuhun ama qiimayn markii lagu sameeyey caalamka. Innaga Somaliland ahaan waa rukunka laga aasaasay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee dalka laga dhiso way UK weeye. Waxaad mar walba ku suntan tihiin oo aad ka qayb qaadateen gooni iskutaaggii qarannimadii Somaliland. Waxaad caawin jirteen ururkii dib u xoreynta Somaliland ee SLM. Cidda waxtar Somaliland, cidda wax u tarta waa in la xusaa. Waxa weeyaan haddii aynu xusi weyno, waxaad arkaysaan waddan waloo adduunka ka mida taabuuleeya meelaha lagu dhedhejiyaayo, Ingiriiska u badan yihiin, hebel wuxuu soo saaraa waxaa, hebel wuxuu soo saaraa waxaa. Innagu inaynu xusno dadkii qarannimadan taariikhda dalka kulahaa xaq ba laynagu leeyahy, waa waajibna saaran weeye. Habeenne dhaweyto iminka Facebooku waa kan wax walba inoo sahlayo, oo waxaan habeen dhawey daawanayey Dee imika Kaahin imika yar casiye isagoo raan leh iyo ina Kaahinoo raan, muxuu ahay, Muuse Biixoo raan loo uu la socdo madaxweyneheenno. Iminkoo wuxuu gashan yahay dhar yaroo jiiniisoo adag, boog yar buu gacanta ku sitaa, uu ka dhacay, uu qaatay. Marka waxaan xasuustay waxay ku taagnaa inuu xaq haban oo gartay. Markaan imika aad u eegay, iyadoo dadka iyadoo loo marag furayo ama qofka bilaanka xaqiisa loo celinayo, Somaliland maanta waxay ka midaysan tahay. Waxba xisbi baa lagu biiray iyo golo wasiiro 20 iscasilay oo inqilaab sameey yidhi u suurageli weyday iyo kuwo shalay 10 dowladdii dhannayd ay jirtay, ama Udub ha noqoto ama Cigaal ha noqotee, intii wasiireed ka soo ahaadeen maanta meel kale u guuray. Riyaa waxan waa riwaayad, ma soconayso. Waxaa soconaysa war saddex nin baa inoo sharaxan, waxaynu ku qiimaynaynaa yaa qaranka lexjeclo ka qaba. Waxaanu ku qiimaynaa wax kale haddii lagu qiimo waa xitaa yay ubadkiisii joogaan waddanka. Laakiin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi caruurtiisii sida kuwaygay iyo Hargeysa degan yihiin. Marka maanta Somaliland waxay go'aan ku gaadhay, waxba yaanan been laysku sheegin, waxa la dooranayaa oo weliba marxaladda maanta aynu ku jirno. Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo wax badan buu inaga soo saaray, wuxuu ku suntan yahay meel wanaagsan buu ina soo gaarsiiyey. Daahir Rayaale wuxuu ku suntan yahay meel wanaagsan buu isna soo gaadhay. Cigaal meel fiican baa loo naxariistay, jannadii Ilaahay ka waraabiyay, ina soo gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Tuur dee maalintiisii kabaha lagala baxayo, isaga laftiisu waxbuu qabtay. Nin walba standardka meel buu dalka soo gaarsiiyey, nin aan waxba qaban ma jiro. Waxaynu u baahannahay madaxweyne daacada oo dalkan u daacada oo dhibaatadii uu halgankii uu soo marayna garanaya baynu u baahannahay. Marka Somaliland la yar baadhbaadhay ee aynu isku yar wada noqonnay, horta Muuseynu soo helnay. Jabhad buu ahaa iyo maxay buu ahaa iyo waxan way socon weyday. Muuse Biixi kadarta maanta Somaliland ku jirto, markaan runta iska sheega anugu, wallaahi kadarta aynu maanta ku jirna, maqdaqada aynu ku noolnahay, ama dhinaca Carabta ha noqoto dhibaata ka soo socota, Soomaaliya dowlad baa ka dhisan, xaggan waxa Puntland baa inaga xigta, dhinac waxa bay inaga furan. Cidda maanta aan qoslayna dalcadda inaga saari karta waa Muuse Biixi Cabdi.
Axmed Muumin Saad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Run ahaantii annaguna waxaanu ku leenahay qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan iyo tartan furan ku soo dhowow magaalada Bristol. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee UK ee garabka haweenka, Amran Bile Cali.
Halkan waxaan usoo runtii mabaan islahayn hadal, laakiin maadaama ay haweenkii quruxda badnaa ayaan jeclaa halkaas soo fadhiyaan, dee waa waajib inaan la hadlaa. Haweenka ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, haweenka Kulmiye gaar ahaan. Waxaan leeyahay hees aada u macaan baan dhegaystaa oo la yidhahda "Haweenba qaran u hiisha". Run ahaantii hadday haween qaran u hiishaan oo aynu hooyo nahay, anuu uga faa'iidaysanaya maanta hadalka halkan, dee waxaynu idin leenahay wax laynoo sheegaya aynu wax qaadano, innagaa u hiilin karna Kulmiye. Intayna halkan joogtaa fartaa uguma hiilin karnee, guubaabada dhaqaalaha ayaynu ugu hiilin karnaa. Kaambeynkaynu laban laabno. Inan kastaa waxay ku xidhan taho dee maanta ay xalkaa u tahay, iyadu ay yacnii u tahay wadankii agent halkan u joogaa dee reero fara badan. Waxaa inaga laynooga doonaya berigii horena siyaasaddii yacnihii aanu ku soo saaranay dumarkaygii halkan joogahay inay aad wadanka guubaaba uga galaan, inay ina walayba faamiligaaga iyo intaad garanaysa iyo intaad tahay aad Kulmiyo dhacsiiso, iyo dee inaynu hurno. Xaragada badan waynu joojinaynaa, aroosada badan waynu joojinaynaa, dee kambeyn baynu ku jirnaa.
Imikana mikrofoonka waxaan ku soo dhoweynayaa shaksi nagu qaaliya, qaranka Somaliland ku qaaliya, quluubteenna ku qaaliya, xisbiga ku qaaliya. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed Maxamed. Loo istaago.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin laantan Bristol soo dhoweyntii, martiqaadkii iyo guddigoodii qabanqaabada oo inoo soo diyaariyey xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa Kulmiye maanta de waxaynu joognaa caawa Bristol, laantana inay laamaha ugu mutakarsan xusbiga Kulmiye tahay waa la garanayaa. Halgankii Kulmiye uu soo galay iyo ka dibudhiska dalkana qeyb weyn bay ka soo qaateen. Maantana de waxaa la guud ahaan UK Waa qaaradda Yurub marka laysku daro, jaaliyadda reer Somaliland waxay ugu badan tahay dalkan Ingiriiska. Xisbiga Kulmiyana waxa way ugu badan yihiin miisaanka dalkan Ingiriiska. Taasaa keentay in mar walba la hadal hayo dalkan Ingiriiska iyo laamihiisaba. Waxaynu aad iyo aada ula soconnaa de xisbiga Kulmiye 2012-kii ayay ahayd xilligii uu dowladda dalka ka dhisay ee uu doorashadii ku guuleystay. Xisbiga Kulmiye xilligaa wuxuu soo bandhigay oo uu ummaddu codka ku siisay barnaamij siyaasadeed. Su-aasha iminka isweydiinta li waxa weeye, Kulmiye muxuu ka fuliyey barnaamijkiisii siyaasadeed? Had iyo jeer dhulkan aadka ilbaxa u ah, qarniyada kumaankunka sanadooda dowladnimadu ka soo jirtay, xusbiga la doorto, madaxweynaha la doorto, ra-iisul wasaaraha la doorto, waxaa lagu qiimeeyaa muxuu ka fuliyey ballanqaadyadii ummadda u ballan qaaday. Ma ballanqaad beena baynu samaynay? Ma buug aynaan la hirgelin baa la sameeyey? Mise xusbiga Kulmiye ballanqaadyadiisii waxbuu ka sameeyey? Xusbiyada mucaaradkeena waxay naga sheegeen xaq bay u leeyihiin, waayo innakoo waynu soo marnay xusbi mucaarada. Xusbiga Kulmiye, Cumar baa si fiican u sheegay, maalintii uu xukunka qabtay miisaaniyadda dalka ugu yimi waxay ahayd 47 milyan. Sanad miisaaniyadeedkan maanta aynu joognana waa in ka badan 360 milyan. Calculatorka haddaa markaa iminka ku dhufataan, waxaa idiin soo baxaya boqolkiiba imiso percent ayuu xisbiga Kulmiye uu kordhiyey. 91-kii baynu xorriyadeennii la soo noqonnay. Axmed Siilaanyo waa madaxweynihii imika afraad. Madaxweyne kastoo dalka soo maray taariikh iyo sharaf buu ku leeyahay. Nin aan xilligiisii marxaladii uu ku soo maray halkiisii aan wax ka soo qabanini ma jiro. Maantana waxaynu doonaynaa in aynu sii dhammaystirno barnaamijkeennii hore. Waxyaalaha iminka aada iyo aadka, masalan xitaa dowladaha Yurub markay yaabaan aanay aadkana raallida u ahayn, innakana ay nagula yaabaan, waxaa ka mid ah waynu ogno innaka Somaliland laynama aqoonsan. Adduunyada may dhicin iminka ka hortow dal aanay cidiba aqoonsanin in lala gaalo in laga baadho shidaal. Waayo dee shidaalkoo kale marka la baadhayo waxaa la yidhahdaa qolada shidaalka baadhaysaa sababtee bay u qaadataa 48%, 49%, 50%, 51%. Waayo waxa shidaalka lagu soo saarayo ciidda camaariyay bay iyagu geliyaan, iyagaa lacagtaa iskale. Marka waxaa laga baqaa ninaan adduunyadaba ku jirin qolayaasheedii iyo ururadeedii caalamiga ahaa ee sharcigu qabanayay in laysaga saxeexo in sidaa la galo. Maxaa inoo keenay? Waa dowlad wanaagga, waxaa inoo keenay nabadgelyada, waxaa inoo keenay nidaamka duwaliga ahee Somaliland inoo dhisan. Waa kii Cumar baa sheegay darajadii ciidamada iyo waxyaalo fara badan baa jiray. Maanta annagu waxaanuu soconnaa Kulmiye risaaladda uu doonayo dadka inuu gaadhsiiyo, idinkana idin gaadhsiiyo, waxa weeye mar doorashadii labaad ayaynu iminka doonaynaa inuu mar labaad Kulmiye haddana xukunka kusoo noqdo. Waxaan hadda soo bandhigaynaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga Kulmiye. Horta maxaynu isdheernay innakii qolada mucaaridka? Ya waa inaynu da isweydiino mogta, innakoon weliba aada isu faaninaynin, waa inaynu isweydiino. Kulmiye wuxuu dheer yahay oo siyaasadda waxyaalahaynu ku soo kordhinay waxaa ka mid ah inaanay Afrika qaaraddan mar qura ka dhicin madaxweyne la doortay oo distoorku u ogolaanayo inuu haddana 5 sannadood la doorto, inuu maxaa uu yidhaahdo anigu iminka maanta tartami maayo ee xisbigaygii cidda ka tartamaysaan ku wareejinay. Waa wax cusub, waa wax cusubaan hore u soo marin. Madaxweynaha la doortay Oo xisbiga ka ah guddoomiye inuu yidhaahdo guddoomiyihii xisbigana waan wareejiyey. Ila cid waliba waxa weeye siyaasadda waa hindisa, waa innovation. Maxaad cusub ee saaxadda siyaasadda lagu soo kordhinayaa ee aynu inaku Kulmiye ahaan kusoo kordhinay baa meesha taalla. Inaku imika barnaamijka labaad, madaxweynaha qarjajaaska ah ee sidii Nelson Mandela ana waan dheernahay, oo markay arrini timaado siyaasaddu waxay u baahan tahay gidaar kaa dambeeya oo aad ku ciirto. Way khilaaf badan tahay, way isqabsi badan tahay. Markaa Kulmiye wuxuu leeyahy gidaaruu ku ciiro. Marlabaadka maxaynu kaloo leenahay? Barnaamij bay iyagu soo bandhigeen, dadkay u taallaa siday u arkayaan, siday u qiimeynayaan. Laakiin innaka barnaamijka iminkaan soo bandhigaynaa muxuu dheer yahay? Innaka barnaamijka siyaasiga ahaynu maanta soo dhigaynaa waa second generationkii, waa da'dii labaad. Wuu laba jirsaday, waa la soo tijaabiyey, kaasaa laga soo dheegay wixii kaa aynu maxaanku dhahdayey muddadii aynu xukunka haynay daraasadii lagu sameeyey u baahnaa in lagu kaabayna waa lagu kaabay. Caawa baaq baynu halkan ka diraynaa inakoo bahweynta Kulmiye ah. Waxaynu u diraynaa shaqaaqadan soo noqnoqotay ee maatadii iyo dadka shicibkaa aada u dhibtay ee aaggaa deegaanka Ceel Afweyn ama degmada Ceel Afweyn ka socda. Cidda wadda waynu cambaaraynayna, soo maaha? Waxaynu leenahay waar dadka dhibta ka daaya. Waa mar saddexaadkii iyo mar afraadkii abaar xun ayay dadkaasi ka soo doogeen. Weliba aaggaasi wuxuu ka mid yahay meelihii ay sida adag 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 dad iyo xoolaba ay abaartaasi u saamaysay. Nimankaa waxaynu leenahay dee mar haddaanay u tudhaynin dadkii maatada ahaa, soo maaha inaan iyagana loo tudhin dadka colaadaa wada. Xukuumadda, ciidamada aaggaa jooga ee arrintaa nabadda ilaalinaya, waxaynu ka codsanaynaa, waxaynu faraynaa dadka colaadda abaabulaya ee maatada abaarka doogga ah maantana maxaanku dhahdayey dagaalka ka dhex riday in marxalad tallaabo adag iyo sharci adag la mariyo. Iyagana waxaynu leenahay waar Ilaahay ka boqo, dadka dhibta ka daaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.